Raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo gudbinno istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambaliyey iyo bogaadin u diray guud ahaanba ummadda islaamka ah, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, isagoo ku hambaliyeeyey curashada sanadka cusub ee islaamka. Hogaamiyayaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safar muhiim ah oo ay ugu ambabaxeen magaala madaxda waddanka Kenya ee Nairobi, halkaasi oo ay kulanno kula yeesheen qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu halkaasi yahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahi ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ubadkooda gaadhay da'da waxbarashada aasaasiga ah ay geeyaan goobaha waxbarashada, waxaana sidaasi uu ku sheegay warbixin uu TV-ga qaranka Somaliland ka diyaariyey horumarka waxbarashada Somaliland ku tallaabsatay. Xukuumadda waddanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Kurdiyiintu ay ka gudbaan xuduuddooda. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in 10,000 oo ruux oo ku nool galbeedka qaaradda Afrika ay u liitaan xanuunka fayraska Ebola. Intaasi waa qodobada warkayga ugu doorka nool imikiyo haatanna isagiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ummadda islaamka ah iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland waxa uu ku hambaliyeeyey curashada sanadka cusub ee islaamka. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waa kan Axmed Saki Daahir Xasan oo inoo haya warkaasi.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee islaamka ee 1436 hijiriyada awgii oo ku beegan maalinta beri ee Sabtida oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha tobnaad sanadka 2014-ka uu hambaliyo, bogaadeen iyo ducaba u diraya guud ahaanba shucuubta islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Ilaahay uga baryayaa inuu shacabka Somaliland iyo shucuubta islaamka guud ahaanba uu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo, inta bogtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaadka qabtana uu siyaadiyo, inta dhimatayna u naxariisto, janno fardowsana uu ka waraabiyo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taasi lamida u dirayaa wadamada islaamka iyo shacabka muslimiinta ee ku nool dunida dacaladeeda oo uu leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Ugu dambeynna waxa uu madaxweynuhu shacabka Somaliland ugu baaqayaa in ay nabadgelyada iyo qarannimada dalkeenna heegan u ahaadaan, meelna uga soo wada jeedaan oo ay indho dheeraada u yeeshaan sidii ay horeba ugu soo jeedeen, si aynu u gaadhna, buu yidhi.
Hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay safar maalmo qaatay oo ay ku joogeen magaalada Nairobi ay soo dhammaysteen, halkaasi oo ay kulanno kula yeesheen qaaraanbixiyayaasha dhinaca doorashooyinka ka taageera Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay halkaasi.
Mas-uuliyiinta saddex xisbi qaran ee Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyagoo oo maalmihii ugu dambeeyey dalka ka maqnaa kuna sugnaa dalka Kenya caasimadiisa Nairobi. Intay halkaasi ku sugnaayeen waxa ay la kulmeen deeqbixiyaasha Somaliland ka caawiya dhinaca doorashooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka warramay kulamadii kala duwanaa ee ay yeesheen intii ay ku sugnaayeen dalka Kenya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u baxnay socdaal hawl qarana waan u malaynaya inay tahay markii u horreysay saddex xisbi oo gaara, saddex guddoomiye keliya ay u baxaan iyagoo wad socda hawl qaran. Hawshaan u soconay saan horeba in badan miidiya u sheegnay oo mar walba maalmahan annagu baa miidiya ku jiray, waxay ahayd qolada deeqbixiyaasha ah oo fara badan, dowladayo hay-adaba ah, oo inaga caawiya doorashooyinka oo aanu ka wada tashanaynay doorashooyinka soo socda.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iftiimiyey ujeeddada safarkoodan iyo waxyaabihii ay ka soo wada hadleen mas-uuliyiinta deeqbixiyaasha.
Missionkii aan u tagnay ee saddexda xisbi iyo saddexda guddoomiye u tageen wuxuu ahaa arrimo qaran oo ay ugu horeyso arrinta doorashadu. Deeqbixiyaasha Iyo beesha caalamku waxay noo xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay Somaliland ka taakuleeyaan arrimaha doorashada iyo arrimaha kaleba. Wixii looga baahnaa arrintaa doorashadana ay xaggooda diyaar ka yihiin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay inay guul ugu soo dhammaaday safarkoodu.
Waxaan nahay waddan 23 sano xor ahaa, de facto state ah. Iminkaan jeclahay insha Allahu tacala inaanu aqoonsan heli doono, taasna waan soo cadaynay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda Somalilan Maxamed Faarax Xirsi oo faahfaahiyey ujeeddadii safarkani, iyadoo Akademiyadda Nabadda Somalilan mas-uuliyiintan saddex xisbi qaran u fududaysay safarkani ay ku tegeen dalkaasi Kenya.
Kulanka ama mishanka ama socdaalkaas waxaa soo qabanqaabiyey Akaademiga Nabadda iyo Horumarka. Muhiimadduna waxay ahayd in arrimaha khuseeya qaranka Somalilan, mucaarad iyo muxaafidba, dadka daneeya Somalilan looga wada hadlo. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey taariikhda Somalilan ee mucaarad iyo muxaafidba Nairobi ay ku tegeen.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somalilan, garoonka diyaaradaha Cigaal.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Cali Siciid Raygal ayaa soo gebagabeeyey kulan howleed lagu gorfaynayey xeerarka iyo qawaaniinta ciyaaraha oo loo qabtay tababarayaal, ciyaartooy iyo garsoorayaal ka tirsan bahda ciyaaraha Somalilan, kaasi oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaana warbixintaasi inoo haya Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil.
Kulan howleedkan loo qabtay garsoorayaal, tababarayaal iyo 30 kooxood oo ka dhisan caasimadda Hargeysa, laguna baranayay muddada 3da cisho ee tababarkani uu socday shuruucda xeerarka ciyaaraha iyo qawaaniinta tartanka kala saaridda kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad, oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somalilan ee Sonyo, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaasha xidhiirka kubadda cagta iyo olombikada Somalilan iyo ciyaartooy ka ciyaara caasimadda. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Mudane Cali Siciid Reygel ayaa sharaxay ahmiyadda aqoon isweydaarsigani uu leeyahay bahda ciyaaraha, islamarkaana iftiimiyey qorshaha horumarinta bahda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaruhu ay ku howlan tahay.
Aad iyo aad bay inoogu tahay guul. Waxaa kaloo guul inoo ah dee garsoorayaashii 10 garsoore oo iyaga laftigooda dee maanta sharciyaddii, cadaaladii iyo sida wax loo maamulo iyaguna halkan ka faa'iidaystay oo ka helo madaxdii kale ee xaafadaha ee shanta xaafadood guddoomiyayaashooda iyana fadhiya. 45-ka qofba maanta faa'iido weyn weyn ayay heleen. Tababarayaashana waxaan kula ballamayaa inaad ka dhaadhicisaan sharcigu siduu yahay kooxihiina. Haddii lagaa badiyo in badiskaasi dani kuugu jirto, sababta waxa weeye dadaalaysaa, kor baad isu soo qaadaysaa. Marka waxa weeyaan cid waliba inay ogaato heerkay joogto, dadaal badan waa in la sameeyo.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somalilan ee heer qaran ee Sonyo, Mubaarig Ismaaciil Taani, ayaa si qoto dheer uga warramay ujeedka tababarkan bahda ciyaaraha loo qabtay oo lagu fahansiinayo shuruucda habdhaqanka ciyaartooyga iyo nidaaminta ciyaaraha iyo horumarintiisa. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Maxamed Nuux Jibriil iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somalilan Cabdilaahi Khayre Gacal ayaa si wada jira uga warramay faa'iidada ay leedahay in la horumariyo aqoonta ciyaartooyda iyo garsoorayaasha si loo horumariyo bahda ciyaaraha guud ahaan. Xubno ku hadlayay magacyada guddoomiyaasha ciyaaraha ee degmooyinka caasimaddu ka kooban tahay ee tababarkan ka qaybta ahaa ayaa u mahadnaqay cid kasta oo suurtogelisay aqoon isweydaarsigan, islamarkaana sharaxay baahida ciyaartooyga caasimaddu ay u qabeen tababar noocana oo kor loogu dhisayo aqoonta ay u leeyihiin xirfadda ciyaaraha ay ku howlan yihiin. Kulan howleedkana muddadii 3da maalmood ee socday waxaa lagu dadaalay in ciyaartooyda ka dhisan caasimadda Hargeysa ee kooxaha koowaad, labaad iyo saddexaadba kor loo kiciyo aqoontooda ku salaysan ciyaaraha si loo horumariyo ciyaaraha dalka Somalilan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somalilan Axmed Nuur Faahiye ayaa shaaca ka qaaday in ubadka da'doodu gaadhay waxbarashada aas-aasiga ah la geeyo goobaha waxbarashada. Waxaana sidaasi uu ku sheegay warbixin uu TV-ga qaranka Somalilan ka diyaariyey waxbarashada Somalilan iyo horumarka ay ku tallaabsatay. Waa kan Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo warbixintaasi isagu inoo diyaariyey.
Tan iyo wakhtigii laga dhaafay ee fiiga ardayda hoose dhexe ee dugsiyada waxbarashada dowladda ee Somalilan, waxaa kor u kacay tirada guud ee ardayda la qorayo dugsiyada ee gaadhay da'da waxbarashada.
Maamulayaasha dugsiyada Sheekh Bashiir, Guryasama, Mujaahid Quulle Aadan iyo dugsiga Sheekh Cali Ibraahim oo aanu booqnay ayaa noo sheegay in qoysas badani ay u suurto gashay inay carruurtooda keenaan iskuulaadka dawliga, kuwaasi oo 4 sano ka hor xukuumaddu ay ka dhaaftay $2 ee laga qaadi jiray.
Horta waxa weeyaan ardaydu arday isku jirta, arday way heli karaysa iyo kuwa aan heli karaynba. Muddada 4ta sanadooda maxay laga daayay fiigii ardayda, ardaydu aad bay usoo kordheen, 70% aad bay ugu soo kordheen dugsiyada. Ardaygu marka maxay hintay anuu dee dhiirigelin fara badan fara badan buu helay. Ardaygii aan waxba haysan maxay hintay buulka ahaa iyo ardaygii taajirka ahaaba waxay isku mid bay noqdeen, si friya ayay waxbarashadii u wada qaataan.
Haddii aan wax ka sheego ardayda markii hore fiida laga qaadi jiray iminka, in badan wax layga weydiiyey, dee shaqa iskuma laha. Arday kasta oo maxaan kula danyari looga daayay maxaan kula in la keeno iskuul oo u waayay waalidkii inuu maxaan kula fiida ka bixiyo, maanta wuu noo keenay. Xataa iskadaa kuwii danyarta ahaa ee kuwii barayfatada lacagta doolarka laga qaadayay ayaan maalin kasta qabanaa oo nirahma bilaashkaad nagu soo doonataan. Marka aad iyo aad baa loogu diirsaday. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaana mahadda iskale iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam.
Waxa weeyaan xaaladda waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe ee Quule Aadan ama Eges Axmed Gurey waxay maraysaa meel aada u sarreysa. Waxaan ugu joogay 3 sano, sanadkii saddexaad baa imika ii socdaa. Waxaan tirada ardayda uga yimid 682 arday, iminkana waxay marayaan 1222 arday ayay iminka marayaan, sanadkan saddexaad marayaan. Marka halkaa waxaan u arkaa maadaama 682 arday aan ugu yimid oo korarkii ardayduna ay saa u kordhay, inay ardaydu ay soo eeganayso un tayada waxbarasho ee dugsiga ay taalla iyo macallimiinta tayada leh ee wanaagsan ee meesha joogta.
Guddoonka waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ee aagga galbeed, Mudane Xuseen Ibraahin, ayaa sheegay inay arrintaasi arday badan ay ka faa'iidaysteen.
Waxaa la wada socotaa runtii isla markii ay qabatay xilka ay la wareegtay muddo yar gudaheed in ay kaga dhigtay dhammaan dugsiyada hoose dhexe bilaash ardayda ay uga dhigtay oo aan wax lacaga laga qaadin. Waxay keentay in badan oo awoodi lahayd inay ubadkooda ku daraan dugsiyada ama qaarna ku dari jiray, qaarna ay suuqa iska joogi jireen, inay u heleen fursad ay kaga qayb galaan dugsiyada oo inan walba iyo inan walba uu geyn karo. Hadduu 10 leeyahay, 10-ku waa ay wada dhigan karaan iskuulka. Taasi waxay kordhisay 35%.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Axmed Nuur Faahiye, ayaa isaguna ka hadlay tallaabadaasi arrinta ay horseeday.
Waa wax weyn baa ayaa usoo kordhay waxbarashadii markii laga dhigay waxbarashadii bilaashka laga dhigay, waayo qofkii dariiqa in mihii yaraa dariiqa taagnaa waxbarashada waayey, kii miyiga joogay, kii meel kasta joogay, hooyadii markii waxba laga qaadi waayey ee waxbarashadii bilaash looga dhigay, waxa weeye carruurteedii bay keentay. Tala bixinta wasaaradda ee dhinaca waxbarashada waxa weeye horta fursadda marka ugu horeysa shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inay marka ugu horeysa ka faa'iidaystaan fursadda uu madaxweynuhu siiyey shacabka reer Somaliland uu siiyey ee waxbarashada bilaashka uga dhigay.
Inkastoo fiiga wakhtigaasi laga qaadi jiray sidaasi aanu u badnayn, ayaa markii xukuumadda haatan talada haysaa ay hirgelisay waxaa tallaabadaasi ay ahayd mid si weyn loo soo dhoweeyey oo carruur badan u saamaxday in dugsiyada la qoro, kuwaasi oo ku sii nagaaday waxbarashada. Ha ahaatee, maadaama waxbarashada asaasiga ee dalka laga dhigay bilaash, waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo kormeerka iyo dabagalka baraha iyo bartayaasha, waa macalinka iyo ardaygiisa. Hawshaasina mas-uuliyaddeedu waxay u taallaa wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo waalidiinta ardayda wax ka barata iskuulaadka.
Safiirka waddanka Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya waddanka Sacuudi Arabiya, islamarkaana ah mulkiilaha shirkadda United Fish, ayaa shaaca ka qaaday in shirkadoodu dhowaan ka bilaabi doonto dalka horumar dhinaca kalluumaysiga ah, waxaana sidaasi uu ku sheegay warbixin uu ka diyaariyey Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Safiirka Somalilan u fadhiya waddanka Sacuudi Arabiya, ahna isagoo maamulaha shirkadda United Fish ee magaalada Berbera, Cabdallah Muuse Cabdalla Kuweyti, oo u warramayay telefishinka qaranka Somalilan, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay wakhtiga xaadirkan howlaha shirkadaasi marayaan, isagoo tibaaxay in shirkaddan United Fish oo uu aasaaskeedu ka dambeeyey sidii khayraadka Alle ku manaystay dalka looga faa'iidaysan lahaa, si ay taasi kaalin ugu yeelato dhaqaalaha guud ee dalka iyo dadka Somalilan, ay go'aansadeen bilowga hawshaasi sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo kadib markii ay wasaaradda kalluumaysiga isla qaateen qorshaha maalgelineed ee mashruucaasina ay ku tallaabsadeen oo kale abuuridda sidii loogu raadin lahaa suuqgeyn sharciyeysan oo loo iibgeeyo marka laga yimaado suuqgeynta magaalooyinka kala duwan ee dalka. Taasina nasiib wanaaga ay ku guulaysteen inay ka helaan waddanka Sacuudi Arabiya ogolaansho rasmi ah.
Dee marka aad beecmushtariga gashid, suuq baad doonanaysaa oo aan kiiban ahayn, meel qura isku xidhi maysid. Marka asaaskii waa Sacuudiga, liisankaygana waanu haysanaa. Weliba waxaanu ku dadaalnay inaanu liisankaas aanu Somaliland badeeda, Jumhuuriyat Ard Somaliland, inaanu kusoo qaadano. Haddaanaan kelmaddaa Somaliland aanan ku qorinna, liisanka Sacuudigu nama siiyeen.
Safiirka Jamhuuriyadda Somalilan u jooga waddanka Sacuudi Arabiya, islamarkaana ah maamulaha shirkadda kalluumaysiga United Fish, Cabdallah Kuweyti, waxa uu tilmaamay inay haatan u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkii ay ku fulin lahaayeen shirkaddu hawsha kalluumaysiga, taasi oo wejigeeda hore ilaa shan ka mid ah doonyaha casriga ah ee khaaska u ah kalluumaysiga, laashash tiro badan iyo shaqaalihii xirfadda u lahaa shaqadaasi oo ajaanib iyo Somalilanderba ka kooban ay u dhammaystiran yihiin, halka xarunta United Fish ee horena loogu yiqiinay Negfish ay u dhammaystiran yihiin qaboojiyayaashii iyo qalabkii kale ee uu u baahnaa daryeelka kalluunku. Cabdalla Kuweyti waxa uu intaasi ku daray in dhowaanta, haddii ala yidhaahdo, ay gudagelayaan sidii ay u bixin lahaayeen sheerarkii dadka doonaya inay ka qayb qaataan mashaariicda shirkadaasi, islamarkaasina ay ka bilaabayaan nidaamkii kalluumaysiga xeebaha Somalilan.
Xoolahayga markaan ku jirnay shirkadaasu marka ay shaqayso ee ninkii aan lacagta ka qaadaya bisha aakhirkeeda uu lacagtiisa qaadanayo, markaasaan furaya, waana furaya. Laakiin shirkadda waa inaan xoolahayga ay ku shaqaysaa. Khasaaraha haddaan khasaaro galana anigu aan galaa, xoolaha dadka aanan khasaareen.
Safiir ku-xigeenka dowladda Masaarida u fadhiya waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, oo dhowaanahanba socdaal shaqo ku joogay dalka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ka ambabaxay dalka Somalilan isaga oo dib ugu laabtay magaala madaxda waddanka Jabuuti ee Jabuuti, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey wariyayaasha telefishinka qaranka Somalilan.
Safiir ku-xigeenka dowladda Masar u jooga magaalada Jabuuti oo socdaal shaqo ku joogay muddo dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta ka amabaxay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Diblomaasigan ka socday safaaradda dowladda Masar ee ku leedahay dalka Jabuuti intii uu ku sugnaa dalkan Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu kulana la yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta uu kulamada la yeeshay wasiirka waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Marwo Samsam Cabdi Aadan, waxaanay ka wada hadleen kaalmada waxbarasho ee dowladda Masar ay u fidiso ardayda reer Somalilan. Sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay ka wada hadleen iskaashiga labada dal. Dhinaca kalena diblomaasigan ka socday safaaradda dowladda Masar ee ku leedahay dalka Jabuuti waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaanay ka wada hadleen tababaro dhinaca saxaafadda ah iyo qalab casri ah oo loogu talagalay warbaahinta oo dowladda Masar uu sheegay inay ku caawin doonto dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale diblomaasigan waxa uu sheegay in toddobaadka inagu soo foolle dhakhaatiir ka socota dalka Masar ay iman doonaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kaalmooyin caafimaad ka geysan doonaan goobaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Diblomaasigan ayaa maanta soo gebagabeeyey socdaalkii uu ku joogay dalka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo ka dhoofay madaarka Cigaal International Airport, waxaana halkaa kusii sagootiyey saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Diblomasigani waxa uu u mahadnaqay xukuumadda iyo shacbiga dalka Jamhuuriyadda Somalilan sidii wanaagsanayd ee loogu soo dhoweeyey intii uu ku sugnaa dalkan Somalilan.
Guddoomiyaha degmada Salaxley ayaa xadhigga ka jaray saldhig boliis oo laga hirgeliyey degmada Salaxley, sida uu warkan inugu hayo Axmed Ismaaciil Bucul.
Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen ayaa xadhigga ka jaray rug booliis oo laga dhisay tuulada Inaguuxa oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley. Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen wuxuu u mahadnaqay taliyaha ciidamada booliiska dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo uu ku tilmaamay inuu fuliyey ballanqaadkii ahaa inay kor u qaadayaan tayada ciidamada booliiska ee degmadaasi Salaxley. Rugtan cusub ee laga dhisay Inaguuxa ayay maalgeliyeen golaha deegaanka ee isla degmadaasi Salaxley. Gudoomiyaha degmada Salaxley wuxuu sheegay in rugtani ay wax badan ka tarayso sugidda iyo ilaalinta ammaanka ee deegaamada hoos yimaada degmada Salaxley.
Rugtan waxay ka tirsan tahay saldhigga, maxaan ku dhahday, ku yaalla xarunta degmada Salaxley ayay ka tirsan tahay. Taliyahan ayaa mas-uuliyaddeeda leh tan iyo rugaha kale aanu samayn doonaba, insha Allah bidnillahi kariim. Aad baan ugu mahadnaqnaa marka taliska guud ee ciidanka booliisku in ay ciidankii soo kordhiyaan oo ay rugtan ciidan u keenaan, maxaan ku dhahday, ay kusii shaqayso, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inaanu bilaha soo socda ka dhisi doono rugtan tii caawin lahayd magaalada Higlada, oo aan ku heshiinay qoladan degmada Daroor in labada meelood la isaga gudbaya ay noqoto inay Guuxaa imika aynu taaganahay iyo Higlada.
Dhinaca kalena taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi Salaxley Ismaaciil Saleebaan Mire ayaa u mahadnaqay maamulka Salaxley iyo bulshada deegaanadaasi oo uu sheegay inay si weyn ugala shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo ilaalinta sharciga. Dhinaca kalena odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha tuulada oo munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadnaqay taliyaha ciidanka booliska Somalilan iyo saraakiisha kale ee la shaqeysa oo ay ku tilmaameen in ay habeen iyo maalinba ku howlan yihiin ilaalinta nabadgelyada. Odayaashani waxay sheegeen in wakhtigii hore uu culays badan ay kala kulmi jireen sugidda iyo ilaalinta ammaanka, laakiin rugtan cusub ee laga furay tuulada Inaguuxa ay culays badan ka qaadayso.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar ayaa xadhigga ka jaray masaajid cusub oo dhismihiisa laga hirgeliyey xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynabo. Waxaana warkaasi magaalada Caynabo nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama Jaamac Booda Cadde.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar Jaamac Axmed Nuux ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey masaajid cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba. Dhismaha masaajidkan ayaa waxaa ku tamaruucay dhismihiisa muxsinad ku nool wadamada Carabta oo lagu magacaabo Sahre Xaaji Siciid Maxamed. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Saraar, waxgarad, dhalinyaro iyo cuqaal, kuwaas oo ku dheeraaday faa'iidada iyo khayrka badan ay leeyihiin dhismayaasha masaajidadu, iyagoo halkaasina uga duceeyey muxsinada masaajidkan dhistay.
Muddo badan baa maxay ahayd lagu taamayey oo xaafadan iyo maxay ahayd magaalada lahayd masjidkii la dhisay ee lagu maxay ahayd ballan qaaday ku maray. Markaa insha Allahu tacaala Ilaahay wuxuu qadaray inuu markaas sanadkan gudihiisa qabsoomo oo xaajiyadii markaa masaajidka dhisaysay Sare Xaaji Saciid Maxamed oo Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtageliyey inay markaa ay masaajidkan ay bilowdo muddo yar ay kula bilowdo kula dhamayso Ilaahay u fududeeyey.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka Ilaahay u keenay nasiibkan wanaagsan, anigoo ku hadlaya magaca xaafadan Iftin ee masaajidka laga dhisay iyo dadka dariska leh. Waxaanu haddii Ilaahay idmo aanu ballan qaadaynaa masaajidka inaanu samayno guddi, guddidaas oo wixii baahiyaad ah ee aanu qaban karno aanu marba is ogaano oo aanu ka ballanno dadkii dhisay iyo kuwa maqlaya iyo kuwa qurbajoogga ah inta maqlaysana waxaanu iyagana ka codsanaa inay masaajidka Baytullaahiga wixii ay ku darsan karaan in iyaguna ay ku soo darsadaan.
Horta marka ugu horeysa xafladan aan isku nimiye masaajidkan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala Xaaji Sacaad Xaaji Siciid Maxamed Ilaahay ka abaalmari subxaana wa tacala. Ku soo koobaya in aynu ku dayataan oo qurbajooga dabadda jooga ee reer Somaliland ee gaar ahaan gobolka Saraar ay ku daydaan oo ay waxbarashada gacan siiyaan oo caafimaadka gacan siiyaan oo diinta gacan siiyaan oo agoomaha gacan siiyaan.
Ugu dambayntiina isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar Jaamac Axmed Nuux ayaa isaguna tilmaamay in dhismaha masaajidada ka sokow loo baahan yahay in la daryeelo lana ilaaliyo nadaafadiisa.
Masaajidkan galabta waxaa loogu bixiyey asxaabigii weynaa ee Abu Hurayra ayaa loogu magacdaray. Waxaan ugu ducaynaynaa sidii hore loogu duceeyey xaajiyadii dhistay Saare Xaaji Saciid Xaaji Maxamed, saaka labaan leenahay. Masaajidada maalintii aan anigu halkan imi
Gobolkan waxaa ka dhisnaa magaalada, waxaa ka dhisnaa laba masaajid. Maanta masaajidkan wuxuu ku yahay 42 masaajid.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkii haatan aan idiin gudbiyo Dalmar oo halkaasi inooga sii anba qaada wararka dibadda.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Daawadeel, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Xukuumadda wadanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in ay wadankeeda u ogolaanaysa in ay ka gudbaan in ka badan 200 oo kamid ciidamada Kurdistaan oo markaa u tegaya in ay xoojiyaan magaalada Kobani oo ay dagaalo aada u xoog badan ay ka socdaan. Xukuumadda wadanka Turkiga ayaa sheegtay in ay dalkeeda uu raalli uu ka yahay in markaa ay ciidamadaasi ay ka gudbaan xuduudaha ay la leeyihiin dalka Suuriya, si markaa dagaalo ay ula galaan jabhadaha IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Xukuumadda wadanka Turkiga ayaa ku salaysay go-aankeedan kadib markii baarlamaanka wadanka Turkiga uu raalli ka noqday, islamarkaana uu ogolaaday in ciidamo markaa ka tirsan Ciraaqiyiintu marka ay xoojin ay ku sameeyaan jabhadaha Kurdistaan ee haatan xaalada adag ku haysato magaalada Kobani ee waqooyiga wadanka Suuriya. Dalka Turkiga ayaa aada uga cagajiiday inuu markaa uu dagaalka ka socdo wadanka Suuriya uu faraha la galo, siiba dhinaca lugta, isagoo oo markaa ku tilmaamay jabhadaha ka dagaalamaya magaalada Kobani in ay markaa gacansaar la leeyihiin xoogaga KPP ee kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Turkiga. Ciidamadan la filaya in ay ku biiraan dagaalyahanka Kurdistaan ee ka dagaalamaya magaalada Kobani ayaa waxa ay tani tallaabo ay ka tahay cadaadis xoogan oo dowlada Turkiga kaga yimi caalamka in ay markaa u ogolaadaan xoogaga Kurdistaan in markaa loo ogolaado ciidamo dheeraada in loo diro si ay markaa loo difaaco magaalada Kobani oo toddobaadkii saddexaad ay ka socdaan dagaalo aada u xoog badan oo dhex maraya xoogaga Kurdistaaniyiinta iyo jabhadaha IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO warbixin ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in haatan cudurka Ebola ay u liitaan in ka badan 10,000 oo ruux oo ku sugan qaaradda Afrika, siiba galbeedka. Hay-adda WHO ayaa warbixinteedan sidoo kalena ku sheegtay in dalalka haatan dhibaatada aadka u xooga badan ee Ebola ay ugu daran yihiin ay kamid yihiin dalka Guinea, wadanka Sierra Leone iyo wadanka Liberia. WHO warbixintan ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in haatan ay u dhinteen cudurka Ebola in ka badan 4877 ruux oo ku geeriyooday dhaawacyadii, sidoo kale xanuunkaasi dhibaatadii uu u geystay ee qeybo kamida qaaradda Afrika, siiba galbeedka qaaradda Afrika. Hay-adda WHO warbixinteedan ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegtay in cudurkan laga cabsi qabo in uu toddobaadkiiba uu saameeyo in ka badan 10,000 oo ruux oo Afrikaan ah haddii aan markaa loo helin daawooyin iyo waxyaaba markaa lagaga hortegayo cudurkan dilaaga ah ee Ebola. Dhinaca kalena, cilmi baarayaasha caalamka oo dhan ayaa haatan waxa ay ku tala jiraan islamarkaana ay baadigoob ugu jiraan sidii loo heli lahaa tallaal cudurkan lagaga hortago, iyadoo ilaa iyo hadda aanay jirin wax natiijo ah oo kasoo baxay tallaalo fara badan oo la sheegay markaa in lagu daweyn karo cudurkan Ebola virus ee ka qarxay guud ahaan qaaradda Afrika. Dalka Ruushkuna waxa uu dhaqdhaqaaqyo milatary oo aada u xoog badan uu ka wadaa xuduudaha uu la leeyahay dalalka reer galbeedka, halkaasoo la sheegay maraakiibta loo yaqaano gujisku in ay kusoo xadgudbeen badaha dalalka Sweden, wadamada Balticomka ee ku yaala qaaradda Yurub. Dalka Ruushka ayaa wuxuu kor u qaaday dhaqdhaqaaqyada milatary ee uu ka wada guud ahaan reer galbeedka, iyadoo la sheegay dhowr jeerna in hawada wadamada Canada iyo Mareykanka lagu arkay diyaaradaha dagaalka ee wadanka Ruushka. Tallaabadan ayaa waxa ay dadka siyaasadda kafaalooda ay ku tilmaameen in uu dib usoo noolaaday dagaalkii qaboobaa ee adduunka, iyadoo madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ay ka go-an tahay in uu mar kale uu soo celiyo awoodii milatary iyo tii dhaqaale ee uu caalamka ku lahaa Midowda Sofiyeed waqtiyadii 1980-meeyadii. Xeeldheerayaasha ayaa ku tilmaamay tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan milatary ee wadanka Ruushka uu ka wado guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalalka reer galbeedku, inay tusaale cadaana ay u tahay in wadanka Ruushka uu soo celiyay awoodii milatary ee uu caalamka ku lahaa, iyadoo dhinaca kalena ay wadnaha farta lagu hayo in dalalka Ruushka iyo Shiinuhu marka ay samaystaan xulufo milatary oo u babac dhigi karta xoogaga NATO.
Wararka kokoobanan idiin haynana waxaa kamida qaraxyo aada xoog badan oo ka dhacay qeybo kamida waqooyiga wadanka Nigeria, halkaasoo qaraxyada lala beegsaday goob xarun basasku ay ka baxaan oo ku taala magaalada Azra ee waqooyiga wadanka Nigeria. In ka badan 50 ruux ayaa waxa ay ku dhinteen qaraxyada, iyadoo ay xoogaga Boko Haram ay sheegteen qaraxyadii ugu dambeeyey ee lala beegsaday qeybo kamida waqooyiga wadanka Nigeria, gaar ahaan deegaanada Asra. Ciyaaryahanka dhinaca orodada ee wadanka Koonfur Africa Oscar Pistoriusna waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xadhiga, kadib markii maxkamaddu ay ku weyday dembigii lagu soo oogay ee ahaa in uu haweeneydiisa si ulakaca uu u dilay. Oscar ayaa waxaa maxkamaddu ay kusoo oogtay ama xeer ilaaliyuhu inuu markaa xaaskiisa si ulakaca u dilay, isagoo arinka gaashaanka ku dhuftay kuna tilmaamay inuu moodayay markii uu xaaskiisa toogtay inuu tuugu soo dhacay gurigiisa uu ahaa. Xukunkan lagu xukumay 5ta sannadood ayaa waxaa ka cadhooday eheladii iyo taageerayaashii haweeneydii markaa uu dilay Oscar Pistorius. In ka badan 30 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen kadib markii koox dabley ahi ay weerareen xarun dadweynuhu ay isugu yimaadaan oo ku taala caasimada wadanka bartamaha Afrika. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay u badnaayeen dad rayid ah oo markaa ku sugnaa goob ganacsi, halkaasoo koox dabley ahi markaa ay ooda kaga qaadeen rasaas. Dalka bartamaha Afrika ayaa waxaa ka socda dagaalo sokeeyo aada u xoog badan oo dhex mara xoogaga muslimiinta, sidoo kale xoogaga kiristanka ee ku loolamaya talada wadanka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Wadanka Liibiyana guud ahaan waxaa laga xusay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la riday xukunkii Mucamar al Khadaafi. Mucamar al Khadaafi oo ahaa madaxweynihii wadanka Liibiya ayaa 3 sannadood ay kasoo wareegtay markii dil toogasho ah ay ku dileen jabhadaha ka dagaalama wadanka Liibiya. Dalka Liibiya oo dhan ayaa si weyn looga xusay sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegtay geeridii Mucamar al Khadaafi, iyadoo ay dadku ay ku kala qeybsan yihiin aragtida xukunkii iyo hogaankii madaxweynihii hore ee wadanka Liibiya Mucamar al Khadaafi. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Central Stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdikariin Muuse Dalmar oo inoo akhriyay wararka dibaddu. Intaynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed ah iyo guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland oo idin leh sidaa iyo.